Koowaad waan yaabay jikadii oo qashin la keenay, bakeeriyadii la jijibshay.
Gabadhan amay niijiloosaale ee doqon bay ahayn. Ma dhici karto xaaji.
Way dhici kartaa gabadhaan. Anugu waxa way sirdoon intaan ka shakiyey, waa ka shakiyey gabadhaan, sirdoon weeyaan.
Dadka waa lansiyayaa laga dhigaa mo.
Haa.
Fiiri horta baby, qayle iyo buuqs wax walba laga fiican yahay, ma fahanti? Taada kale, qofka asaga wax qabti inta loo wax ma qabanin, qashinaa meel la dhigo, koobo waa la jibiyey, abaayo koobkii jabsanaa anaa u sheegay baa anigu soo gedi rabtaa sida muuqato. Marka walaashay Lagu soo
Maya. Dumaashiye, adiga inaad qalad ii fahantid maaha. Gurigan dad xanuunsanaa iskugu yimaada, ma fahmaysa? Adaa qof maanta aniga, adiga iyo wiilashaana dad caadiga, gabadhaas kaleeto adiga isku mid ma tihidiin.
Maya.
Laakiin haddana ayada ani waxa qalbigeyga ii sheegayaa inay yani qof miskiina oo maaragta qalbigeeda iima sheegaya inay tahay qof hadargaamo ama wax qaldaysa ama hadardaamo hoos ka wada uma eka.
Guriga waa Abaayo, horta naagtan guriga waa ka siman, waa lagu qaba, waa lagu qabaa. Ana ilma koris daara guriga hooyadan kusoo tegi lahayd.
Sax.
Mise been maaha?
Sax waa.
Taada kale, naagtan shaqada geesa ka qabata, anina geesaan ka qabsanaa. Hadda kadibna qofaa waa saacideynaya ma jirto. Waxaa lagu haystaa shaqada guriga qabanaya maaho. Mac salaama. Haddana keligay koobka shaaxa iyo waa u karin karaa adiga dumashiga iyo ninkaas. Mac salaamo.
Walaahi yaa kuba.
Abaa, maxaan sameynaa? Gurigii dhan buu isbedelay, wuu ka soo reynaya islahayn si qaylo iyo dhib joogtaa uu noqdo.
Maxaan ka qayliya nib joogtaa iyo hooyada wax dhan anagoo iska faraxsanaa guri oo iska wanaagsan, waa kanaa masiiba sasnuusu. Ninkana gafuurka wuxuu la taagayaa naagtiisii, maxaa loo dhihi karaa kii?
Cali, maxaa kugu dhacay?
Maxaa kugu dhac? Maxaa maalin kasta waxaan arkaa naagteeda le oo af oo 24/7 saas le loo haysta arkaa, waa yaabane. Gabadhan gabar miskiin waaye.
Hay? Hadday miskiin tahay.
Waa iska suufi waaye. Marka maalin kasta in lagu qayliyo ma fiican, ma ogdaade? In wax si fiican wax si fiican tartiib wax in loogu sheegaa fiicane.
Wallaahi maanta hooyaday dhehaysa ilmaha wiilashan Maalinta dhehda hooyaday wiilashan u guuri inaan ka yeela ma ahayn, sababtoo maanta Farxaan Carbay cunugta ii keen aba kaga fiican ba xaasaskiinan ay guursateen.
Ma
Midna halkaas ila soo istaagtay, maxaan ku dhahaa, anaa haddaan raba cilmi koris waxaan u imaadaa kii kanana waa kan iila soo istaagay halkaas ee maxaan ku rahdaa, xaaskayga asaas ha ugu qaylinin u jiirnaxaysa, anaa kula dhashay ma jiirnaxaysa.
Ma abaa, saas ma abaa macane, saas kama wadi yani aga xumaanin, laakiin yani waxaan ka wada abbaaya, qofka haddii si fiican wax yar, haddii si fiican wax loogu sheego, asagana wax uu qabsamaa. Laakiin haddii lagu qayliyo qofkii, maxaa umalaysaa si kaleeto, macnaha si hooshista si fiican wax uma qabanaya.
Cali, adi horta mid waa ku khaldanay. Walaalo isqabanayso ma nihin.
Ha.
Mid waa ku khaldaneed inaa walaasha kusoo hadal celisa adoo naagtaada ka xigsanaya. Shalay wayna jecleed, wayna soo korisay. Inaa maanta xaasaskeena ka xigsano horta khalad waa. Fahmaysaa? Xaaskaaga inaad waalidka
Waraa, waxaan ku sheegaa, adiga laftirkaaga naagtaada u hiilinaysa, maxaad wiilka u jeedaa?
Uma
Soo dii dhahay hadda waa qubaysanaysa. Anu waxaan waa guri wax laga kariyay, wax kale maana kala garanay. Qof weyna ahay dee walaa, qof weyna ahay. Xaaskaaga hagardaamay wada, anigu waa dareemaya. Gurigan waxa hoos ka qasa oo dabka shidooya waa ayada. Gabadhan kaleeto waxa waaye ha iska ahaato kii, laakiin anigu waxaan dareemaya qalbigayga dareensiinaya gabadhaada inay hagardaamay.
Xaaskayga taana Farxaan bay iga soo sheegatay. Farxaan laftigiisa uu dhigo waxay maanta markaan qubaysanay musqusha ugu garaacaya, waxay tiri dharku meesha hafta ugu soo dejinaya. Farxaan laftigiisa walaal macaan.
Abbaaya, waa aragtaa xaaskiisa siday u dhib badantay ninkan, waa aragtaaye.
Taada waa ka yaraysataa.
Ya.
Taada maa ka yaraysataa?
Ma teedin waa aragtay, teedi wax may halaysaa?
Taada caayigii dagaalay bay halkaas ila soo taagantahay, ma taasaa yaraysato?
Ma afka wax ka samaysa, laakiin guriga wax may ka halaysaa?
Okay, maalinta imaata, maalinta ku xagtay Farxaan walaalkiin oo idinka dhan naga weyn, annaga dhan naga weyn ee dish waxasna ixtiraam.
Midas waa ku qaldan, anataa ku qayliyo abaa macaane waa la Karaal ah abaa.
Ixtiraam maaha walaal.
Hadda marka fahmi, maxaa rabtaa? Tilaabo noocee la qaadan rabtaa?
Waxaan rabaa naagiina bliis inaa idadku qolalkiina kusoo bartiin. Maaha fadhigan in layskugu imaado iyadoo laysku booqsan yahay. Aniga waxaa go-aan ku gaaray naagihiina waxba yaa ii kale, adinka naftiina ha idii dabarto. Kow ma tahay? Aysan ahayn soo maaha. Fadhigan yaa laga imaan, qolalkiina ku kala jira. Naagahan aad qabtid, naag walbaa ficilkeeda qolkeeda kula jirto, qolkeeda hagaagsato. Fadhigan samaa iyo qolkayga iyo qolka Farxaan annagaa iskale, nooguma soo gudbi kartin. Aysan soo naagiina intaad edab iyo jikada sa galaan oo gurigan sidii dad maaragtay waaweyn oo laga qaba ha u dhaqmaan.
Bas aan naagteeda waa ka adkaana.
Naagtaada horta jika maba tegaysay, dadka saagan lahaa afkeeda ka joojiso, adiguna naagtaada hagardaamada ha joojiso.
Haye haye.
Ya?
Insha Allah saasaan dhahaa. Waxaan leeyahay cuntada haddaa karisid, abaayo qolkeeda ku xaray, abaayaa ka doonaysa.
May, qolkii iga soo xareen fadhiga halkaas haday dhigto oy tiraa qadadii cuntada waa kariyey, dhib ma laha. Hadda qofkii cunugaas bis ha ii siisa, wiilkaas bis waa ogtahay. War waa biyaha naagtaadu karisay, waxba maleeshaa.
Haye.
Ma fahamti? Marka walaalo, aniga ma horta buuq iyo problem ma geli kari. Anu indhahaas idinka fiirsana, laakiin Farxaan kaliya ah meeshaan ilmo camal noo eh. Farxaan ha loo naxariisto, Farxaan ha loo naxariisto. Hooyo hadday ogaato waxaan, hooyaday waa ogtahay inay maskaxdeeda wax waaye ay kulkulushahay.
Waxaas gelayn haddii la yidhaha Farxaana cunugaaga wiilkaaga gacan ay u qaada naag hadday maqasho, naagtaada gurigan waa laga saaraa. Taas mugta adna sidoo kale haddii la ogaado inay Farxaan is cunto siinaynin, aniga ay dhashay hooyadii u qiilaysa ma naag saamid u joojinay.
May wallahi.
Hayehe.
Bas aniga naagteeda si fiican oo la hadla haddii Ilaah yaraa.
Taada hadal ma maqlaysee.
Waa ku qaylina haddii hadal maqlayna waa qaraaca wallaahi. Guri ka bax haddaa ka bixi haddaa idhaadataa waa ka bixinaa abaa macaan madaxaaga.
Maya, xaaskaaga iska haysa, ani xaas.
May, gabadha waxaa laga yaabaa dumaasho macnaa hadday waxay dhehaysa kaa kumaan ka imid aad dhehaysa buufsi inay wax ku jiraan baa laga yaabaa.
Maya.
Ani midaasaa la yaabanow.
Maya, qofka muhiim anaga mugta maanta niidhaha naaga soo guursada idinma dhihin naaga Yurub idi geeyo ama America ama Canada ama Australia idi geeyo maday dhihin. Adinka hooyadiina idii dadaalayso, maxaad uga baahan tihiin naag? Adiga haddaad Canada darteed gabadhan kusoo guursatay qaldan tahay.
Naagkan
Waxay u qaldan tahay waxay tahay adiga hooyadaa wax walba ku siinaysa, waxa ku socda process naaga adiga kaxaysan kartid, maxaa adiga inay ku kaxaysa aad ku gaartid oo gabadhan islaamada hayska u baahan noogu keentay?
Abba ana qosolkeeda iyo farxadeeda waxaan la arkay mooya.
Maya, adiga haddaad jecesha oo sidaas ku jecesha, alxamdulilah, maasha Allah waay, laakiin dee niyo waxa ilmaha edebta waa la baraa. Gabadhaan ilmo camal hadday tahay edebta soo bar.
Waxaa ka daran ba gabadhu Canada iyo kaakuma isku khalad.
Mida waa dareemi karaa dee.
May, gabadhan waa yarta ogaada.
Hay.
Maasha Allah.
May abaa saas waa insha Allah xaaska waa la soo hadlayaa, way ku raali gelinayaan, way ku khasbayaan inay ku raali gelinayaan.
War raaligelisna kama rabin.
Maya, abaa.
Laakiin guriga ani waxaa ii muhiim ah iyadoo lagu wada faraxsan yahay, lagu wada nool yahay oo la wada joogo oo isla farxayo, la isla qoslayo sideena hore camalaa rabaa.
Carabiga jooga naftirkiisa waa ogtaa waa dhib badane.
Okay.
Oo gabadha markasta isgafaan ma aragtay.
Abaa xaaska la soo hadlaya insha Allah, waa ku imaanaysa, waa ku raali gelinaysaa baa raali oo fahmaya.
Midda kale abaa fiiri, waxaa ku weydiinaa ninkan qoftiisa aqliya u leedahay way fiicanta waa aragtaa, muu si fiican oo la hadla deeba gurigiisa u haleynaysa aa aragta ada naftirka indhaha maxaa u fiirsanay?
Mayda anigu hadda gabadhan caddeyn kuma hayo. Hadda waxay tiri maanta quraacan kaga tiri, everything waa kusa xaaskaaga hadda.
Teeda.
Ha.
Waa watan hadda shay ay kusoo karinaysa way kaa laabda ma ahane wax u tilmaamay weyse.
Maya dee dhibaatada meesha ka taagantaha waxay tahay wixii yaa isku qasan ma xaaskaaga anigu ma maleeyay saasay tahay. Ani niyadeeda waxay itusaysaa inay mooga xaaskiisa waxaan samaynaysa qof aqli leh waa waxaan samayn karaa.
Caqliyaa leedahay tamaam way gabadhan.
Laakiin anigu waxaa shaki isii geliyay inta cuntada la kariyey ee daadisay ee maxaan ku rahdaa qashinka la qaado.
Hay xilligaa sheegaysa naagteeda taa weli ma kasoo kicin markaas.
May, naagtaada jikadaasi waxba yeenu gelin, laakiin afkeeda laba taakaan ka saar.
Bis anaa la hadlaya.
Insha Allah.
Waa dhamaata baraa la adiga.
Ay.
Walaashay waa gabar aad iyo aad u wanaagsan horta.
Bustay ii socda dhaxana xalay i disho.
Maya, mid kaleeta anaa kuu soo gadaya maanta, anaa raadinaaye, anaa ku keena mid iga dhegeyso. Waxaan kaa rabaa walaashay inaan israacno labadeena oo aan baxno oo u tagto oo aan raali geliso.
Ma taga iyada ii imaato.
See kugu imaanee? Walaashay ana iga weyntee, yar kale ka weyntee, cidda dhan iidaana heesee adina markaas isku xanaajin.
Anigoo iga weynta macaa.
Hadday kaa weyntaan ma isku xanaajinaya marka?
Ani iyada waa xishmeeye, waxaa u kariyay wiilka cunkaaga u xanaaqsanaa. Ani iyada fiicanee muu xanaaqsani quraxee, aniga waa fiicanee.
Marka hal waxaa kaa rabaa adi waa israacaynaa, ma fahmaysaa? Naagtan kaleetana waa oga ani dhibaato inay kugu hayso oo hoos inay wax kaa leynayso waa la socdaa, laakiin muhiimadda waxay tahay xaafadeena walaalahayga inaad si fiican oola dhaqato, walaashayna baari inaa u noqoto, ma fahmaysaa? Yah, intaasaa kaa rabaa, walaashayna aa raali geliso. Yah, see kula tahay?
Waa raaligelina guriga.
Marka gurigaana saan dhusuqa ahna ka bedel.
Hagaajina.
Saan fiir, waxaan dhan isku dhex yaala fiir. Walaashayna baari inaa u noqoto, ma fahmaysaa? Yah, intaasaa kaa rabaa, walaashayna aa raali geliso. Yah, see kula tahay?
Waa raaligelina guriga.
Marka gurigaana saan dhusuqa ahna ka bedel.
Hagaajina.
Saan fiir, waxaan dhan isku dhex yaala fiir cabada saan.
Maanta dhanaa wax qabanaya guriga hagaajina, soo bax.
Misraacayna, soo bax marka, soo bax, soo raali geli.
Laakiin waxaa kuu sheegaa ani joorigaa mara waa caato waa iga bedel.
Kanse kaaga bedela soo aad soo tii aad diid soomaa sariir inaad diiday soo aad.
Sariirta ani marawa feeruhu iga xanuunjinaa sariirta marawa joo anaa adaa buujise.
Kaan ma buji, adaa bujisay feeraha intaan la egeyn. Soo bax walaashii, raal ahow dheh, kabacdi wax kasta way iska hagaagayan insha Allah. Yaa macane.
Waryaa, taleefankeyga maalin walba maxaa ku ciyaartaa? Adoo makeupkii midda labaad maradan maxaa iigu xirtay? Maxaa iigu xirtay baad?
Waa ku ciyaaraya.
Xalay misku kaadis?
Haa.
Xageed geedi?
Suulida. Suulida maaha. Meesha wejiga u dacdo.
Ogaa astaqfirullah, alla gurigan muxuu mar dhow tas inay ka baxaan ka baqa ka soo baqa.
Waa tuu sheegaa. Bateria tutaadi.
Ya bakeerigeed ku kaaday barjaa ku dilay.
Deeqaysaa laga xabo.
Ankeedkeeda marka ya.
Sideeda.
Waa kee orgiisoo qabo midka kusoo hays orgiisoo qabo siibayo maxaa ka weyn allabadanba kan hadduu kasii daro intuu kasii weynaan lahay oo iiga sii daro.
Wasac wasac. Taada buuxiyo meesha tushuba.
Meeshaa ku shubtay?
Meesha weelka lagu dhacaa.
Waayo guriga ha i dul saarin duumaha ku dejiye wax oo qashin kusoo dar, wax qashin kusoo dar tayta kaadiisu iska sii dhowraay ulna isku diyaari.
Wasaqata.
War haddaa soo qaadan.
Hay, sata.
Babe.
Ewa.
Maasha Allah.
Hay.
Qolka iska hagaajsan.
Hay.
Maasha Allah.
Hay.
Warkan.
Wallahi maasha Allah.
Haye, maxaa akhbaar?
Aadan kugu fiicana.
Fiiri. Maxaa kusoo dhahda walaasha?
Walaasha maxay soo dhineed? Waxba ma soo dhihin.
Qabana ku ahat mugdha.
Maya, waa waxay dhashaarku waa maxay?
Magaalada u socdaa, fiiri. Markii walaasha ku dhehaysa naagta noo shaqaysa jikada noo gashay, ani gurigeena shaqa ma yaalin miya?
May way yaalla xabi, laakiin adiga cuntada daa'im karsato anagii aan daacad hadal. Cuntada ma karsan.
Cunto ma karnaan, cunto waxaa karnaa.
Oo maxaa beenta marka u sheegtay?
Been ma sheegin abo. Teeda kale nafteeda waa jeclaa moogdo dadka wada jijiif marka ani wax u karinayo ninka kale banaag ma qabo. Ani daraad shaax ma kariye. Cuntada ma soo sameeyey. Fadhiga walaasha ma u keenay. Maxaa u diiday ayada inay keento?
Waa doqon hadii.
Doqon waxaas ma jirto, naagta iska dhigoosa doqon maaha, ayadoo caadi anaa ark moogdo. Doqonin ma jirto bo. Waxaas yaa lagu sheegin. Anaa adaa la rabaa in anigana la kala geeyo, ma fahmaysaa adi?
Sax, waan fahmay.
Naagta saasay doqon doqon iskaga dhigaysaa, kaartida degina ee la degtida loo baahan yahay. Haddii kale ma aho gurigeena way shaqo way taalaa.
May xaabi gurigana aadan raalli ohow saan isku helay Ilaahay baa ogaay. Dhegeyso. Adi waxaan yeelina horta adig walaashay waa kan jeclahay anigu walaashay qaali iga weyna soo korisay.
Ana xitaa walaashaa kula jeclaa.
Bes horta walaashay ixtiraam koodhi. Haddana waa raali gelinaysa waan ogtegaynaa. Number 2, adi waxaa samaynaysaa naagta la xifaalta, naag baa ta naag waa ti naag naag loo waayo waxaa la yidhi habar habar loo waayo ma ahayd amaan khalday?
Naag naag loo waaye abaar alla.
Abaar waay. Naagta meel saar, naag nool matid wallaahi haddaan meel saar meel saar baan ku
Midaa kuu sheegaya naagtan.
Horta keerida yaa jibiyey maalin?
Anaa jijibay, maxaa?
Qashinka yaa ku daadiyay jikada?
Aniga sababtoo eh ani waxaa rabaa mataqaanaa naagtan inay doqon tahay in kale in ani soo kala caddeeyo saan sir baarisa ku jira mi dareemaysid babe. Teeda kale ani adiga gurigan kusoo harayna moogdo hadday naagtan baxdo walaalkaa kan qaban uu baxo walaashaana ee baxdo may walaashaa iska joogta caadi waaye ee joogto guriga ani aadma kusoo harayno walaashaa waa korsan karnaa ma hooyo walaalkaa oo doqonka ah.
Waxaa hadda waxaa wax soconaya ma tahay taas horta in la isweydiiyo muhiim.
Muhiimadda waxa ay horta inaad i fahantid, alxamdulilah haddaaba aad i fahantabo ani isma walaheenba wuu ku fahmayaa. Maxaa la dhihi jira waa la sheekeysanay saaxiibo gooniya guriga ka noqonaysiin mise dhehaynin. Hadda ani waa jeebeysanay saan hadda joobaneedta way buxuusaa xijaabkeeday wadatay.
Ay raalli iska dhigo walaa abaayan raali gelinayna ka hadal.
Hadda waa joogaa.
Naagtana ficil naag ficil waa la ficilaa dumarka ficil bay bala wax ku leeyihiin.
Walaashaana maxaa ku sameeyaa marka?
Ab raali gel walaal.
Hadday i xukuntane?
Ma ku xukumaysa walaasha insha Allah waxay ku dhahdo u yeel laakiin tan ka jar adi fahaniyo.
Kan kale ka jar.
Haa.
Bas makaxee.
Kan
Walaashaa laftirkeed ma yareysatabo haddii laatana waxaa leys anina ilguri ugu soo fiirinaysaa waxay dhehele haa maxaa la dhihi jiray aqli ma laha taas waxaas ma samayn karta adaa sameynoo sida umaleynaa le oo qarsoon ma aho af Soomaaliya.
Diyaar waa igu daa adi ani soo baxa.
Migu hubtaa?
Waan ku hubaa soo baxa.
Makaxee ani warkaaga ma diidayo waa ogtahay.
Haye nabad.
Sii diyaarso. Waa u shuub rabaa masiibo. Inaa lillahi.
Abay.
Anaa u shuub.
Abay. Fahmay.
Oo dhibta intiga idil.
Dish maxay ahayd? Cunuga carabka dhaar kalaniyo.
Maya, mobilka ku ciyaarayno.
Wallah.
Ah, hay.
Abay horta waxa waaye aniyo maxaa dhihi jiray waa soo wada hadalay Joe Baneta. Maxaa dhihi jiray waxa waaye macnaha wax walba oo dhacayna waa la saxaya insha Allah.
Si fiican.
Waxa waaye maaragtay macnaha dee horta cuntada inay karisay maaragtay arrintaa ka hadal waxay tiri cuntada waan kariyay anigu wax walba waan diyaariyay laakiin hadda wixii ka dambe oo khalad oo ka yimaada in la wada adkeeyo oo ayadana mar dambe adiga iyada maaragtay in dad maaragtay dad kala xishoonayo sidii hore isku ayadan isku ayo si ka fiican inaa noqotaan baan kusoo heshiinay.
Anigu gabadha xushmada iga mudanta waa gabar dumaashadeeda, kumana waxaad gudbine. Laakiin wixii runta unbaa sheegay, soo maaha?
Ha, may, wixii runtaa baad sheegta, ha, waa run. Marka joobaneeta maxaa leedahay dumaashida?
Marka aniga dumaashadeeda waxaa si qaldan ii fahmin, anna howsheeda geeska waa ka qabsanaa guriga. Gabar lagu qabanaa. Ayadana waa dumaashadeeda, xushmad gooni ay iga mudan tahay.
Sax, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Ilaah ku barakeeyo rabbi. Ha, sax, ilaah Walaashay barakeeyo.
Maya. Aniga Dumaashadeeda laba waxaan ka codsanaa, labada waxaan ka codsanaya wiilkaas kow ma tahay. Wiilkaas wax waaye hadda xaaladiisa xataa way kasoo daraysaa. Waxyaabo badan oo uusan samey jirin oo hadda sameeyaa. Idinku ma ogdin, anaa og, ma fahamtay? Marka wiilkaas indho gooniya iskaga hayo, sababtoo ah kaligiya ma ahan, waxa uu halaynayaa ka badan. Jikadaasna bataata laga celiyo wiilkaas. Intaas dumaashi, wiilkaas dumaashida hadduu kugu yimaado, dumaashigaa jikada iska soo waxa tiraa or fadhiga fadhiiso. Wuxuu sameynaya iga fiiri. Gabadhaas kale somaa waxaan kaa codsanaya inaad faraha ka qaado oo aadan la hadlin. Wax hadday kugu samaysana ninkeeda ay jooga anaa u sheegayo, ani igu soo sii gurigaan Ilaahay kaskow anaa mas-uulka.
Diyaar waay. Hay xadisa isku maraaceen.
Sababtaas waa warka idinkaa dhameeyey. Insha Allah waxay khayr noqonaysaa, abaay macaani, wixii yimaadaan waan ka wada hadlayna insha Hadduu Haye.
Insha Allah, ninkaan xisaab noo dhiman tahay, dhib ma laha, haye.
Haye, insha Allah, haye, haye, nabad.
Ya, aad sugo. Si fiican ii dhegeyso. Bakeeriga qashinka kusoo dartay haddaad qof u sheegto hee.
Meesha dad tuuray.
Meesha ka tuurtay oo ayaa dad islaam waryaha guri islaam meesha ku yaal.
Islaanta Hindida wadada marisay.
Ya.
Islaanta Hindida wadada marisay mootada caaman darnay.
Adiga fiiri Farxaan, dhegeyso. Adi nin weyn aa tahay, mogta ya oo shaxshax ah. Mar dambe intee lagu kaadiyaa? Musqushaa lagu kaadiyaa, soo moog ya.
Musqusha dadka waaweyn ay tahay adiga iyo
Adigu marka maxaa tahay? Maya, ilmaha yaryarka dhan maaragtay, adi cunug yaraa tahay, soo maaha? Musqusha ku kaadi. Teeda kalena ha isku kaadin habeenkii markaa seexanaysid. Yaa musqusha aboo waan ku ogay inaad ka cabsanaysay mooge ama Cali intaa wacatid musqusha geli dheh, ma fahanti? Hana isku kaadi. Haddaa isku kaadi sida dhacdana dharka naag shaqaalaha falbalakoonku gey, okay? Bakeeri dambe ama ku kaadinay. Bakeeriga maxaa loogu talagalay mataqaanaa? Maxaa lagu cabaa? Waad ogtahay. Maxaa ku geey marka? Maxaa tiri? Maxaa ku kaadi?
Kaadida badneed.
Aan dadkaan maqashay. Mar dambe haddaad kaadisid bahalkaan kaa guba bax saqajaan ordna qubayso isaga dhan kaadiyaa kasoo wareeg bax sac ya anaa ku qoyaa goorka aan ku qubay lahaa waa la dhaafay. Intaasaad la egta oo adiga dhir badan tahay. Wax ord moogana hadduu ku qoyo bartaasaan kaaga dhigaa. Waryaa, intaad tagtid lacag soo martid, soo chocolate martid inuu ku iibiyo, si fiican soo qubaysa. Hadda kabacdina ha isku kaadin. Haddaa isku box oo chocolate aa kusoo gadaa.
Gacmaha kala Iyo dhinaca dhaadheer.
War waxaa rabtida kusoo gadaa, kaada ay jooji.
Abbaay.
Haa.
Abaa, Xaaskeyga waa lasoo hadlay, ma jeedidaas?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wallahi waa lasoo hadlay. Hadda macnaha waxaa waaye si fiican.
Haye.
Waxaan dhahay walaashii ka dambe hadalkeeda qaado, waxay ku dhahda qaado, hana ku afcelinaa dheh.
Si fiican.
Fahmaysaa?
Si fiican.
Marka si fiican Waa laab dheh.
Maasha Allah, gaari gaari.
Qoraxay cafi misaamaxne.
Habsi.
Haye.
Habsi.
Ilaahay dadka markay dadka cafiyaan wuu jecel yahayne.
Maasha Allah, fadhiis, wax baa kuu sheegaya.
Intaa ka faaya.
Maya, hadhow aad jafee, fadhiis, wax baa kuu sheegaya. Dumaashi fiiri, wiilkan mataqaanaa Farxaan waa waxa waaye waa dumaashiga. Intuu dherarkiisa ha fiirin, cilmo waaye, qalbigiisa iyo maskaxdiisa ilmo waaye, ma fahmaysaa? Dabaal waaye xoogaa maskaxda.
Min yar miya?
Haa, soo hadduu ku
Waa weyn yahay laakiin.
Hadduu
Waa ina
Caloosha kus waay.
Abaya cunto.
Laakiin wiilka cunto chocolatka laga dhaafno.
Wiil adaad waxaa sameynaya mataqaanaa, marka aragtid isaga wax kugu sameynaya aniga isoo sheeg. Yaa usoo sheegay?
Abaayaa usoo sheegaya.
Haddii aniga ay weys yaa u sheegay? Haddii aa weyda yaa u sheegay?
Aniga ikeeni. Aniga ikeeni.
Muge, ma fahanti? Wiilasha gurigan jooga waa dumaashidaasha. Aniga waxaan dumaashidaa jikadaasna waxba ha qaban, ma fahanti? Markaa soo kacdid inta iska imaa, cunto haddaa u baahan tahay ninkaaga aa kuu keena. Adigana wax ma maqlaysaa? Naagtaada adigaa ka mas-uul cuntada.
Ma ana ka mas-uul, ana ka mas-uul.
Wiilkaasna hala ciyaarin, okay?
Ah, ceeb waa isaa ula ciyaara. Ilaahay ba ma baneenine markaa la ciyaara.
Adigii dilay maalintii tuqol juda maanta abaya ku ciyaaraya. Maxaa tahay taadana? Murteeda abaarkii u kaadiyo.
Warigaa afka kaa gooy. Aan bax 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 bax, taleefkayga dhig dhig ka wadaa.
Iska dhig moobeelkana jebinine.
Abaa, mobilkan kaa jibini, meel dhigo.
Waa dhib marmeerka war waxaan.
Laakiin ceeb waaye, muxuu igu dhagayaane?
Or dhib male, or bi keen.
Kaalaa marka.
Hadda liga celiya.
Maya, hadduu wax kugu dhufto.
Wallahi haddaan xanaaqani wax ma kasaayo.
Maxaa haddaad makula hadlino ya?
Maxaa saas ay dhehe?
Hadalkeyga qaada marka.
Waa aqlaada, laakiin ceeb waaye, mar dambe igu taawanay dhe.
Kuma taawanaaye, kaalaa marka.
Haddii kale walaalkey walaa usoo sheega oo goosaha ka qaraacaya.
Meesh bi keen.
Bimaa ku keena lacagtaa shaytaan ku yeelay.
Wuxuu sameeyey Farxaan ka maqan. Balaaya ka dhacday gaan gurigan. Waxaan ka baqa mar dhow inaan bakeeriga oo WhatsApp ku sawiraayo qaaday intuu ku gaasho oo weji dhaqan ku shumcinka jikada laga ilaaliyo, gabdhahana u sheegi ceeb.
Bakeeri shaal waxba.
Laa ilaaha illa Allah. Gurigan waxaan ka baqayaa weelasha xaarkita noo lagu waxay naloo dhaqaan ku cuno cunto. Waa kasoo taliya Farxaan samoy, bes waay, bes waagi hore waxaas daa waroonaana walaalkiin, laakiin finish oo noqdo walaalkii.
Baa quraan in la saar waaye. Ya.
Cusub iga dhahayo sheegay, bismillah.
Ala kabka maana tahay.